Kooxaha waxay iskugu dhacayaan wareegga sideedaad. Waxaa ka soo qayb gashay sideed tiima kasoo qayb gashay halkaas. Waxayna iskugu aadi doonaan Qaranka oo St. Cloud ah iyo Aldi oo St. Cloud ah. Laba St. Cloud oo isku bixi doonaan. Ciyaarta labaadna waxaa isku bixi doono Tawakal oo Arizona ka socoto iyo Ohio North Star. Ciyaarta saddexaadna waxaa waaye Ohio United iyo Rochester. Ciyaarta ugu dambeysa waa ciyaar aad iyo aad xiise u leh, waa Somali Tigers iyo OBK Seattle.
Marka waxaan rajaynayaa marka inaan hor usii socdo team kale ah oo magaaladeeda beri la ciyaaraya, which is game adag ah, laakiin I have to do it inaan badiyo, because meesha waxaan umaaday inaan cup qaado. Shactir shactir maan imaan. Banoonigan is different. Horta dhalinyartan saaxiibo weynaan anaa. Micnaha banooniga hadda El Clasicadii ee Barcelona iyo Real Madrid ma aha. Dhalinyartan inta badan waa saaxiibo, waa isku dhex jiraan, wanaag baa ka dhexeeyo. Micnaha haddaan rival ka dhigano, beri ka maalin security ma jiro, inay banaanada isku dagaalaan ayaan ka baqaynaa. Micnaha haddaan ku celebration galno oo aan hortooda ku caala ku qaqaylino, uqdadaa gelayso, uqdadaasna kama baxayso. Micnaha taas ayaan u diidaynaa inaan rival ka dhigano.
Ninka dadka horta pressure fuulaya, istaag lama rabo, ma fahanteen? Qof walba position uu leeyahay, positionkiisa ka ciyaar.
Walaahi rajadeeda aad baan ugu hami weyna inaan cupkan qaado, waayo because cup oo Thanksgivingkii hadda ah ayaan soo qaaday. Cupkan natiijo fiican ayaan ka wataa, scorekeeda iyo hadda saan u ciyaaraya, performancekeeda si fiican ayuu fiican yahay. Cupkan inaan gurigeesaan rabaa. Cupabo badan way soo socdaan sida Seattle, cupabo badan inaan ka qayb gala aan rabaa, micnaha insha Allah futureka. Marka waan dadaalaynaa intaan dadaal aan dadaali karno, insha Allah.